Marka ummadaasu intay isu jirtaa in mise ay isu jirtaa space
Kaaf iyo kala dheerid weeye.
iyo waa high and low, waa qof doorasho qof iyo codaa ka socota.
Waa a world is apart waxa af Ingiriiska uu leeyahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusufow, wasiirka amniga dowladda Mayland afkuu furtay Xasan Cabdinuur Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ayaa shirqool shalay ii dhigay, waa ka badbaaday.
Marka waxaa waaye
Ciidamo maleeshiyaad oo isbaaro dhigtay tuutaha dowladda wata ayaan baabuurta safarayda aan ka qabannay, raggaas iska sii daayuu yidhi, dhib dambe ma keenayaan. Markaan sii daynana xabaday nagu bilaabeen. Shirqool ma ahayd mise ma ahayn? Mooryaan la qabtay sii daaya inuu wasiir gaashaandhigga uu yidhahdo.
Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir ma sheegayo sidoo TikTok ma sheegayo sidoo.
Haa.
Yaa TikTok madax jabiska madax u ahaa jiri asiga Abu Ayaan iyo asiga wasla shaqay jira. Abu Ayaan mataqaan mid la yidhaahdo Sweden meelaha ka yimid oo idaacadaha ka ahaado.
Abu Ayaan.
Ah, hebel Abu Ayaana la yidhaahdaa, idaacado ka hadla, ma fahad?
Haye.
Madax jabiskay madax u ahaa jire. Marka shaqa sideedaba waxaa jiro ninka geeljiraha ahaa jira hadduu xataa anigu geel jiraan ahaa jira, geel jiraan ahaa jira, ma fahad? Hadda soo Maraykan ma joogo, geeli haddaanu tago waxa waaye xoogaa waxaa igu dhaca inaan halaad meel kusoo dugo, shaqadaa qabdho, ninka la yidhahdo untiyaha amba shilin garangoreyda ka guro aa igu soo dhacayso, ma faham? Marka ninka dadka madaxa ka jabi jiray ama assassinationka ku dili jiray hadduu aragga wax dagan wuu kusku qaadaaba dilow ku leeyahay, sababtay taa wixii yaa maskaxdu ka qunfulan. Waa waxa waaye xirfad la barto, ma faham?
Waayo.
Marka dhegayso, ayaga shabaabka gudahooda iskhaarijiya hadda iska hor yimaadaan. Axmed Godanyaa dilay, gantaalka ayaa ku haga, shabaab kale ugu xireen, nimanka la socdaa ugu xireen, soo ma?
Nacam.
Waxa ma maqasha diyaarad Maraykana oo drone ahaa shabaab meel ku baabiis, diyaaradaha kuwa la jooga ku hagaan, ma Fahad?
Xasan Daahirna iyagaa sigay, Macalin Burhaan iyagaa dilay, Afgaan iyagaa dilay, Robow.
Xasan Afgaan ayagaa.
Robow Farmaajo macnihii uu isu soo
Fari cidda loogu weydiini rabeen asiga, fari cidda loogu fakad.
Farmaajaa soo badbaadiyey.
Ma Fahad? Isqaarijisku marka waa wax caadiya. Ninka la yidhahdo wasiir TikTok inuu dakanaysan yahay xataa waxaad ku arkaysaa marka warbaahinta la hadlayo uu indha caday haya, asoo iswaalaya, asoo afaka aburi haya, xataa nin mas-uula ma asoo halkaa ku dhacaya, asoo gaja gaja gaja, asoo hadalla iska daba keena, contradiction ma arkiyo. Ayada idaacad wareysata fiiri, waxaa keenaya waxaa la yidhi ceerin cuna calooshiisu ka shaki qabaa ama meel un dhiba ama meel un lagaa ogaada isleeyahay, ma fahan?
Waay.
Midda kale, wasiir TikTok Turki soo ma dhaafi kari, wasiir TikTok Maraykan imaan ma kariyo, Ingiriiska tagi ma kariyo, Jarmalka, Sweden, xitaa Itaaliya ma tegi kariyo. Sababtay tahay daatada waxaa ugu jirta inuu shabaab noqdo, ma fahan? Adigu wasiir TikTok oo wadamada reer Yurub ama Maraykanka jooga keen.
Waay.
Ma jirto.
Ugu dambayntii, Yuusufow, ee ma arkayse jahwareerka Muqdisho iyo qaraxyadaan ku noqon doonaa, dad kalan jaanisiina. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ugu dambayn shir ayaa ka dhacay isagana magaalada Muqdisho caawa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, doorashada kursigiisana uu yaalla gobolka Hiiraan galbeedka, macnihii Beledweyne sida aan qiyaasayo, ayaa beeshiisii saraakiil ka mida uu kula shiray. Wuxuu leeyahay daafeed baanu qabsanaynaa, waddada Baydhabo iyo ma arkayse Muqdishoaan goosanaynaa, Wallaweyna annagaa la wareegayna, dagaal baan ku caminaynaa. Maxaa kaaga baxay kaana? Maxaa ku soo beegay dagaalkaasi Gaaljecel hadda uu ku soo qaadayo saraakiishiisii iyo Aamin Daahir Amiin Jeesow? Ma iyagaa iskooda isu soo abaabulaya mise Villa Soomaaliya ka socotaa?
Maya, maya. Maya, Xasan Sheekh abaabula. Idinagayso, ninka horta kow ACRC oo ka shaqayn jira. ACRC mataqaana waa hay'ad jaajuus, ma fahan? DNA-ga dadka iyo taysti reer galbeed aad dirsadaan waxay sameeyaan, mataqaan, waa tii Cabdiqaadir iyo xiyihii ay shabaabku markay bilow ahaayeen dileen iyo taasoo la shaqayn jiray.
Ninkii Ninkii Murursade ee la dili jiray waagii hogaamiye
Moogta. Ninkii Mursade, Aadan Cayrow dilay, Aadan Cayrow baa dilay.
Habeen guriga loogu daatay Xasan Daahir Aweysi iyo Aadan Cayrow waa lagu eedeeyaa.
Marka ninka la yidhahdo Maraykanka sharci ama una muwaadin Maraykan ahayba, ACRC dadka marka waxay sameeyaan DNA-ga qofka iyo ninka la yidhahdo waxay raadiyaan qariirada dhulka iyo geopolitiga iyo ciidda dhulka iyo waxaas waa jaajuus.
Geology.
Hay'adda jaajuusa reer galbeedku leeyihiin waa.
Marka Xasan Sheekhna xaggaasuu ka yimi. Marka asiga dani uguma jirto balaayo. Waxaa jirta riwaayaday dhigeen Sooraha Allah u naxariistay iyo Jawaan, naa qoryo ku hilan oo qoryo iyo bambooyin iyo sidato socoto oo madaxa masarugu horay oo qalaf qalaf leh oo midiye iyo ku hilan. Balaayo, xaggeed u socotaa? Balaayo, intaad ka timid waddan meeshaana laga soo kaxiyey, xaggeed u socotaa? Tidis Koonfurta Suudaan u socda. Isagoo waxay dhahday meel heblaa la isku laay, 100 waa dhiman, 200na waa dhaawac, waa lagu kala qaxay, biyo la'aan baa ka dhacday. Ninka la yidhahdo isku marka Xasan marka waa balaayadaas hay'adda ARC ACRC iyo noocaas balaayada dadka ka shaqeeya.
Waayahay, marka Gaaljecel hadda haddii ay soo abaabulaan oo la abaabulo,
Asigaa soo abaabulay.
Ma qabsan karaan?
Asigaa soo abaabulay. Wuxuu soo abaabulayaa, wuxuu rabiyaa divide and rule, qayb iyo xukun. Wuxuu rabiyaa dadka badana mucaaradka ah ama dadka siyaasadiisa dhaliila ama dadka dagaalka asiga u ahi inay dagaalka sokeeye ku mashquulaan, war heer hebelow kala joogsadha, waxa inay ku mashquulaan, ma fahan?
Waay, Amiin.
Sababtay tahay.
Amiin Jeesow hadduu soo abaabulay, Daafeed ma qabsan karaan marka?
Caashana manaag baa u dhan. Ma raba anu inaan beelaqaayo, laakiin horta ajira waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo koba dheerdheer oo ree oo Habargidir ka socda iyo ninka la yidhaahda Xasan oo Muuse gadaalka riixa ayaa qabsan waayey. Geeliina wuxuu yiri nin hadda ka hor ku qolada biraha tuntaa oo meel shirba ayaa miraaragay, moogtaa shirb nin ku turtuuray. Isagoo wuxuu yiri, adeer, dadka ninkaad la dabeeca taqiyadu boodhikaaga iska daynow. Beesha reer ayeeyaday waxaan leeyahay Cali Gaafkay dhaleen, beesha Gaaljecele oo Cali Gaafka gaafayda gaafay Xaaji Salaxa la dhihi jire ee ninka la yidhaahde waxaan leeyahay reer ayeeyadeeyo geeliina ilaashada. Daayira Minjeso waa magudbe, weligii wasiir ma naqan, 30 sano un 20 sano un xildhibaan idiin ahay, ma Fahad? Marka magud baa la yidhahda, waa kii xerada digaaga, waa kii isku soo sawira Beledweyne, waa isku soo sawiray mataqaanaa edegta waxaraa oo meel camal oo dooro digaag lagu xereeyey, ma Fahad? Marka kii digaaga isku soo sawiray awoodow nimanka ugu taga ma lehe, wadana goosa ma kariyo, waana fadlan lacag ku shuba. Daahir Minjas anugu maanta haddaan la hadlo oo idhaahdo $5,000 aan kusii haya, jidka wareegu ka wareega, ma faham? Xisaab male. Daahir Minjas waa ninka yidhi qaniisiin baa waa banaanta, waa sharci, waa duubataasaa yidhi.
Waa ilbaxnimada la gaaray. Waayahay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Yuusufow, ma arkayse Damuljadiid hadday dhahaan hoteelkan Beach View dadkii galay waa soo qabqabannay, waa soo afjaran hadday dhahaan, adiga ma rumaysanaysaa? Ma dadkii caadiga meesha galay bay soo qabqabteen mise dad masaakiina?
Hotel Xayaat War nihow, Damujadiid, war Damujadiid waa Shabaab. Anuu Damujadiid waxaan ka aaminsan in Shabaab yihiin, meesha in Shabaab haysto, waana beenaalayaal, waana khiyaanolayaal. Wuxuu yidhi waa Sheekh Mustafe, waxaan ka maqlay ninka la yidhaahdo muxaadaro ujeediha, khayaarooluhu waa buuran, waa fahdow dha, waa burburaya khayaaroolayaashow dha. Qof khayaaroolaha fahdaa lagu yaqaana dha, waa beenta. Hotel Xayaa dadki galay aawe? Maydkoori iyo noloshoori ma laarka. Hotel SYL ka meesha oo ninka Mahad Salaad uu soo geliya, aawe maydkoori? Ma laarka, dhimasho hore dhaawaco. Maalintii Xasan Shiikh qabsaday hadda intay ka dhaxle mayd ay soo bandhigeen oo Shabaab ay dileen oo hotel ay ugu dhaceen, ninkii keena ninkaasaa iga garle. Aniga laba ama saddex ama afar nin oo hotel gashay ee iyo dileen safeen ay yidhaahdeen kuwii qabayaashu waa kuwana. Maalintii xilkii Xasan Sheekh imaashadii dambe u yimid iyo hadda inta ka dhaxle waa fakadaan dadka hoteelada markay galaan way fakadaan. Sababtay tahay hoteelka ciidan baa lagu wareejiyaya, ciidanka waxaa laleeyahay rid baneeye, ma faham? Marka waxaan ku gebangabayhaya oon Soomaalida u sheegaya, waxaan rabaa dadkan dembiilayaasha inaysan, bini aadamku waa inay cashar bartaan. Waxaan rabnaa inaysan dembiilayaasha nagu soo naqan. Ummad kastoo horumar gaartahay waxaa horumar gaarsiiya madaxda.
Ma haddii madaxdu ka xumaatana muwaadiniintu way ka xumaanaysaa. Marka waxaanu leeyahay oon ku gebangabayahayaa dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh, kuwaani hawi ma aragta waxa ooyaaya, waxa Abgaal ooya, suuqi Bakaaraha hadda laysku haystaa, ma faham? Kawaankii Bakaaraha u dhacay, ma faham? Kuwa Abgaal oo meel ka tag hadlaayo, ma aragtoo dhahayo wada 90 jir oo waa ku dhimaha dhahayo Xasan Sheikh waa kugu dilahaan le adeer ka wareeg. Xasan Sheikh adaa doortoo keensada wiilka hadda deerka u tago Xaadoole iyaad keeneen. Marka Xasan Sheikh waa ku dilaya, hadal kama taago, ma fahan? Marka waxaan u sheegayaa haddaan dagaal haddii Abgaal kala badbaado iyo Habargidir sanadkay barka noo dhiman, taasaa nasiib joogna oo magaalada Muqdisho aysan dagaal soka ku dhacaysan, aysan dumin. Laakiin mid waa ku faraxsanahayo inaan Soomaaliya Muqdisho keliya ahayn. Waxaan Soomaalida iga dambaysa u sheegaya, Soomaalida hadalkaygu gaari doon, caasimadda dalka waa in laga bedelaa Muqdisho. Waxaan ku celihayaa, waa in caasimadda laga xawaaliya ninkaysi waa in loo kala tago. Nimanta dhahay oo hogaamiye kooxeedyaha oo xumaaday oo daanyeera naqda haysta meesha, waa in magaalada noola kaga tago. Daaroodow nooga taga, oo Digile Miflow nooga taga, oo beesha Sanaaday nooga taga, annaga nooga taga magaalada. Caasimad waa in dalka loo hela. Haddaan caasimad loo helin dowladnimadaa la weyha. Guul baan Soomaalidu rajee.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si kal iyo laab ah ugu warramayey ma arkayse qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Beach View ee ku yaala caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Hinda Cosoble ayaa stuudiyaha si toosa ugu jirta.
Salaamu calaykum.
Hinda, cawada jahwareer baa jira, laakiin saraakiisha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan dhega lahayn inaan maalmo ka hor aan ka digaynay in qarax uu jiro oo ma arkayse dadku meelaha la isugu yimaado inay yareeyaan iyo ciidamadu inay digtoonaadaan, intaba waa ku darnay iyo saraakiisha. Soo dhowow.
Si fiican.
Qaraxan Qaraxan maxaa kaaga baxay adiga?
Waa dhawahay Aadanow.
Ma shirqool buu kuula eg yahay?
Aadanow, horta waa
Meeshan waa meel baytal ammaan ahayd oo ma arkayse waa qalbigii dowladda. Sidee lagu geli karaa haddii dowladda aysan fududaynin? Mise dowladda shaqo kuma lahan, waa la gaaday baad leedahay?
Eelowey ceebtayda, haddii dowlad jir lahayd maan ciil qabi lahaaba caawa. Dowlad maba jirta meeshaani. Meeshaan waxaa jooga waa munaafiqiin. Waxaa loogu talagalay waa shacabka Soomaaliyeed in lagu laayo dadka Soomaaliyeed. Horaa u sheegta Aadan, waxaa tiri madaxyo badan oo qoyan ayaa qalali doono. Waa fahamta soomaa? Ilaa hadda midaan ujeednana waa tan caawo dhacday oo ugu dambeysay. Runta haddii la isu sheegayo waaye, aniga maba qosli karaa caawo horta runtii, sababtoo ah subxaan Allah, subxaan Allah, taxsiyaaba taallabo shacab Soomaaliyeed oo waxaan ku yiri qaraxii hoteelka ka dhacay soo dad badanaa buuxay, waa la buuxay meesha. Qaraxi dhacayay Aadana wuxuu sababay aan ku yiri intay dadkii qaara waxay ku dhaceen banaanka, xeebta banaankeeda ay ku dhaceen. Ka waran bacaadkii yaalyaalaan dadkii? Waa joy xoogga uu lahaa qarax. Waxaa u malaysaa duufaan hal mar inta fuf ku siiso meesha kugu turtay. Waxaa ka dhacaya qaylo, Ilaaha iga sarreeya, naxdinka weynaa jirto ya.
Way.
Meeshaan waxaa yaallo qaraxana yaallo.
Qaraxaasi marka Qaraxaasi marka ma iska yimaaday mise macnihi waa la fududeeyey oo meeshaasi goob ammaanay ahayd?
Waa la fududeeyey, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay walaalkay. Waa fahamsamahan, waa wax loogu talagalay oo shacabka la rabo. Hadda waxaa maqay inaa saraakiilna ay meesha ku jireen oo shiraayeen. Waa wax loogu talagalay. Mideeda kale, ninkan la dhahayo TikTok madaxaana furan, madaxaana furan, ma arag aniga madaxkaas horta ma garanayo waxa meeshaan loo keensaday. Xasan Sheikh iyo xilifadiisa waa ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay laayaan, eber ka dhigaan ilaa iyo ayaga say rabaan intar munaafiqnimada la wado bisa. Waa maqlaysa, ilaah baan kugu dhaarshay, shalay ahayd markii lasoo gabagabeynayay shirkushaagii wadaad kushaagii meesha isugu yimid. Ayay murtad
Wadaad kusheegii ayaa shir culimo Soomaaliyeed. Midda xigtana, adinka haddaad dumarka tihiin, shirka waxaa laga sheegay Sheeqad Shukri in ay dumarka soo dirsadeen oy matalaysay meesha, muxaadaro ay ka jeedisay.
Anima dirsan, anima dirsan,
Adinku Sheeqad Shukri, Sheeqad Shukri ma dirsan miya?
May, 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 xaaraam caleyk. Maalinta qiyaamaha la qaawan yahay Ilaahay waa ii maqlooyaa, ma dirsan abadan, shuqulna kuma leh. Waa i fahamsamaha. Mideeda kale waxaan u leeyahay Abu wadaad ku sheegyaasha, waxaan u leeyahay Ilaah baan kugu dhaarshay aadanow, nin shalay aniga idhahaya anoo muslina oo ashaxaadanayo oo masaajidka salaada tukanaya idhahayay murtad baa tahay, maanta aniga inuu shar ii qabto aniga waxaa aadaan uga xumaay. Waxaana baday waa Xasan. Waxaa maqli jiray waxaa la ibaday, alla maxaa la ibaday yaa aadanow. Waxaa maqli jiray gudinay imaad goysan hadduusa gabinkeyga kugu jiro. Waa midda caawo taallo, waa midda dalka Soomaaliyeed ka socota caawo, waa midda Soomaaliya oo dhan wada haysata meel kastay joogaan saasay u weynaayaan. Waa la socotaa ninka Xasan dhahay inuu isku bedelay, xataa waa ogeyd muqalas dadka xaabiya inuu isku bedelay. Hadda baasaboorka waxaa la isku haystaa oo maxaa la dhihi jiray diblomaatiga la isku haystaa, laftigiisii far baa ku mudan. Marka aadanoo sheekada walaalow meel xun ay maraysaa. Waxaan samaynana haddee maba naqaano, shacabna uma jeedno, dadkana horaan kuugu sheega, hadda koraan kuu sheega, waxaan kuri koomay ku jiraan, koomo ayay ku jiraan. Ilaahay markii laga baqayo horaa uri kelmadaas. Soomaalina iyadaa meesha ay maanta joogto cidyay ku eedin, waa meel annaga aan isdhignay, qof aan ku eedayna male. Xaqiiqada markii laga hadlo waayo, aniga ma laga yaabo inaan qof kale dembiga saaro. Waxa aniga aan sabab u ahay Ilaahay ka sokow, annaga aan u ahayn inaan munaaf waxaan dhacaan arrintan maanta aan waddanka u ahaado. Waxa waaye Soomaali ayada is yeeshay meel kastay joogtaba. Aniga aadana intaasaan ku darsan lahaa, calool xumaa meeshaan taallo.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa marka, dadku way dhammaadeen sida aan aragno, dhaawacyo iyo dhimashooyin baa jira. Intii dhimatay wayba dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Sax,
Laakiin dadka dhaawaca ah, dowladda Soomaaliya caafimaad free ah ma u fidinaysaa oo gurmad free ah ma u fidinaysaa?
inta dhaawaca ugu daran. Abadan
Oo ma arkaysa aabbayaasha dhintay, ma arkaysa iyo hooyooyinka dhintay, caruurihii ay ka tageen, qoysaskii ay ka tageen, xaasaskii ay ka tageen, ma arkaysa macnihii dowladdu ma dar yeelaysaa?
ha ka sugin.
Ilaan adduunka dowladaha marka musiibo ay dhacdo, dowladuhu cashuurta ay qaadaan waxay ku maareeyaan jidadka, macnihii inay ku dhisaan kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena in agoonta ay ku daryeelaan. Musiibadan oo kale markay dhacdo in ay ugu gurmadaan shacabka, cashuurta sidaasay u qaadaan dowladaha adduunka, wayna macnihii fuliyaan inta badan. Marka dowladda Soomaaliya cashuur nuuc walbay qaadaa, cashuurtaasi ma laga yaabaa inay dib ay u geliyaan dadka hadda dhaawacmay iyo ma arkayse kuwa dhintay caruurihii ay ka tageen in lagu biilo, ma laga yaabaa?
Taasi aadana waa habeenkii xalay aragtay masoo noqonaa? Waa maya. Waa hey haataan ku iri iska dhaafan ku iri caawinaad ay caawiya xataa Allah u naxariis dadkii dhamaada ma dhahayaan. U fiirso berri kolley waxaa soo istaagi doonaa u malaynaa hadduuba caawa soo istaaginbo afhayeen ku sheega ciidanka aa soo istaagi doonaa, dhihi doono 10-aa dhimatay, 15-na waa ku dhaawacday, saasuu dhihi doonaa. Ogow yaa hadduuba shan iyo lix sheeginba horta. Ma i fahamta aadan? Xaqiiq waayo walaalkay, ma i garata warle oo waxaan warle iskama wadi karna annaga, ma ogta?
Laakiin meeshaasi meel 10 ku dhimatay ma ahayn muuqaalka aan aragnay iyo sirta aan hayno.
Haddii waxaa soo baxdoo kale haddii wuu ku dhahaa, wuuba dhahaa indha adeegkii wuu la soo taagan yahay soomaa. U fiirso hadalkaygaas, u fiirsa aadanow, hadduuse saas dhihin oon ku idhi haddaba waxaan sheegaa iska yarbo. Ma i fahamta walaalka? U fiirso, wallahina been kuu sheegin, waa iga daacad. Dadka heerkaas maraayo qof bilow aadana inta laqaan oo loo jeedaan ku iri afkiisa lagu bilow aadankii firiq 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 u ka sii leeyahay annaga baaba. Dadkaasaa maanta dowlad noo noqday. Heer hadda waxay maraysaa Soomaaliya caawa hadduu qof dhinto waxaa lagu leeyahay qofkii dhinto waa inaad soo diiwaangelisa, haddii kale maba duyin kartidbo, lacagaa lagaa qaadanaa. Fiiriya wariyaa diiwaan gelshan Maxamed ya
Cunugana waa inaad diiwaan gelisaa lagu yidhi.
haa, waa lacag. Maxaa loo soo dhigtay dadkii in marna waxay ku socotaa hawada aad ku neefsanayso waa lacag inaad dhiibto. Meeshaan waxaa ka bilowday walaalkayow dhiig miirato shacabkii Soomaaliyeed ka ganacsanayso ayaa meesha joogto oon arxan lahayn.
Waay Hindaay, cashuur ma dhiibtaa sanad, macnihii sanadka soo socda cashuurtiisi ma hormarisaa adduunka aad joogtid?
Ma jirto abadan, aniga bil kastaa layga jirtaa canshuurta, waa maxaa soo ani keenay.
Waay, laakiin hadda Xamar waxaa taalla bilaha soo socda cashuurta soo hormariyaa taalla hadda.
Oo yaa og horta inaan gaarayo in kaleeto. Aniga markaan horumarnayo waay ma ilaahan sharad la soo gala aniga oo yiri ilaahay waa gaaraysaa muu yiri? Waa may, waa munaafiqnimo iyo abliisnimo sooma? Waa ujeedaa haddee meesha waxaa ka socda waa ganacsi. War dhiigga bilow aadamka dadaa waxaa lala taaganya jidadka, waxaa lagu leeyahay keen waa lagu baaraa, lacagaa dhiibe. Maxaa laga baaday iyaga cudur igu daa igu ridan ka hor cirbada ay ordayaan hadde maba intee may isbitaalka saas waxaa lagu leeyahay aadanow agihii dumarkii heer waxay maraysaa hadda oo gaaladaana waxaan soo xawilay wadankii usoo xawilay.
Ninka ku baaraaya dhakhtar ma yahay? Ninka ku baaraaya ama naagta ku baaraysaa dhakhtar ma tahay?
Haddaa ogtahay beerihii waxaa lagugu beeray beer badar, maxaa la dhihi jiray, waxa la beero oo maxaa la dhihi jiray iisheeg oo hal mar lebasa, kadibna beerta wax kasoo bixi dooninbo. Okay, hadda xoolihii waa aragtay, hadda dumarkii maraysaa. Waxaa la ogaa Soomaaliya inay naagahooda ilmo intaasoo dhalaan iska dhasho, waxaa la yidhi qalitaan waa la qalaa naagihii 80% in la qalo dumarka.
Waaya, laakiin hadda waxaa soo batay, waagii hore macnihi dumarka caadi bay u dhali jireen, hadda laakiin haweenayda iyadoonan bislaanin ayaa ilmihii lagu qalayaa, oo waxaa laleeyahay macnihi cirbad foola maymo lama rabo, ma arkayse, lama sugi karo, macnihi cayriinka lagu kala baxo.
Haa haa haa
Waxaana hubaal ah haweenayda inay tartiib u dhali lahayd.
wakaa hayaade
Marka haweenayda haddii saddex caruura lagu qalo, hadda la qalo, mar kale la qalo, mar kale, sidee noqonaysaa marka dambe?
haa afar afar ugu badnaan afar ugu badnaan afar
Jirkeeda sidee buu noqonayaa bay kula tahay? Gabadha caadiga u dhashay, gabadha caadiga u dhashay mar walba iyo gabadha ma arkaysa mar walba ilmaha lagu qalo, jirkooda isku mu ahaanaya?
aadan walaalow jirka keliya madahanba, fiiri minka waxa waaye xoogka koraa la qalaa, waxaa loo tagaaya kadibna minkaagiyaa loo tagaa, waa ifahansama makaankii ilmagaleenkii ahaa.
Maxaa loo yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed marka hadda ma arkaysa ay lagu qala ilmaha, minka makaa saarna, maxaa loo dhahaa?
Hadda waxaa loo leeyahay afar naaga haddii ninka lagaa saara haddii caadada kuguma dhacayso, ilmo dambena weligaa ma dhalaysid. Laakiin ninkii markii la jeexo, fiiri aadan, ninkiyaa la jeexay, hal mar waa la jeexay, laba mar waa la jeexay, saddexaa la jeexay, afraad marka dambe haddaa tiraa waa foolanaa caadiyaa rabaa inaa u dhalo, ninkaa qarxaayo. Haddaa uu qarxana de wax ku yaalla meesha male. Laakiin waxaa cajiiba dadkii dumarkiiba inay fahmi layihiin waxa socda.
Qalliinkay iska ogol yihiin, inay toos u dhalaan ma ogola.
Haa, inay ayagiyaa
Teedi kale, foosha iyadoon la gaarin ayaaba la karkabaynayaaba, sidii muuska cayriinka lasoo gooyey oo kale, oo bakhaar inta la geliyo ama cambaha babayga macnihii la huurinayo oo kale, ayaa bini aadamkii warshadii ugu qaalisanayd sidaasaa laga dhigaya hadda adduunyada.
haa wakaa hayahad haa haye wakaa saadna u dhalin afar ka badan ama shan ka badan abadan.
Ilmahana in natuur loo dhalaa fiican, waayo ma arkaysa ilmahana way dhalanayaan mar walba waqtigooda haddii la gaaro.
Haahe
Fool timaaday guda qarsiimo male, Soomaalidu saasay dhahdaa, laakiin cayriinka lagu cunaya hadda waa la qali, waana ayaan daro.
sax sax sax. Hadda waxaa keenay aadan waadana waa kuu sheegay somaha abo, waxaa loogu talagalay dumarkii Soomaaliyeed inayba sii tarmin oo shacabka Soomaaliyeed ay yaraadaan, dumarkiina ma fahansano walaalkay, waa igarad sama.
Waaya, dumarka Soomaaliyeed haddii sidaa loo boobsiinayo, shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waktigiisi macnihii is inay u dhintaan oo la rabay, iyagana Damuljadiidaa boobsiinaya, bam, qaraxyaa lagu laynaya, waa la boobsiinaya iyagana.
Haye wakaa haye haa wakaa haye haye waa la kala yaraynaya shacabka Soomaalida, waa la kala yaraynaya, ayagana ma fahansano.
Ha, dadka deg degaa loo boobsiinaya iyaguna.
Dee aniga adigana waxaan u qaban karna male haddaan 24 saac ku aadino.
Waay, Hindaay cawada, Hindaay cawada shanta qaaradood qof walba oo Muqdisho degan ama dad u joogaa telefoon buu hadda macnihii ku yuururaa: hebel ma joogaa, heblaaye ma joogtaa, war meeshaasi maanta jimcay ahayd, ma arkayse macnihii adigu ma arkayse sidaasi ma ku qabsatay caawa?
Sax. War anigaba koo habaryartay dhashay oo koo dadka waxaan ka wadaa dadka waalwaalan oo boodboodka qaba ku jira meesha degan oo joogay meesha muu tagay ma ku jiray, taleefonka waa wacaa ma iga qabanayo abadan. Wallahi intaan kuu soo gelin adigu soo wixin inta jeer oo wacay maa adadnaa. Haddee maxaan samayn karaa? Waxaa u dambeysay waqtiga uu qadka ku jiray 1 saac iyo 40 markay ahayd u dambeysay uu qadka ku jiray oo Soomaaliya.
Inuu ku jiro ma ogid marka iyo inuusan ku jirin.
Allahu yaclam, haye ma ogaan karo.
Marka sida adigu aad tahay bay dadkao dhan ay yihiin sooman marka inta Muqdisho laga joogo.
Dabcan dabcan dadku waa ila mid walaalow.
Waay, qaraxan ka dhacay meeshii cashuurta Soomaaliyeed ummadda intoo laga qaado amniga daas yaa qaadaya?
Halo, wax qaadaya ma haysaa? Adi ma noo sheegi kartaa wax qaadaya? Adaan ku weydiinaa bal walaalo aniga su-aasha meeshaan waaba kuu sheegay waxaan ku rabaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnihii musiibadan haddii dalka ay ka dhacday, Cawada soo lama rabin inuu idaacadda telefishinka qaranka intuu soo istaago khudbad uu ka jeediyo, uu yidhahdo xaaladda dalka wax kaluu galay, calanka hoos baa loo dhigi, 3 maalmood shaqaalaha dowladda waa fasax, dadkeennaan u gurmanaynaa, dhaawacyada, dhimashooyinka, ma arkaysa, gacmahaan iska qabsanaynaa, dhiig baan shubaynaa. Cawada isagoo telefishinka qaranka taagan dhacdada markay dhacday soo lama rabin sida madaxweynayaasha caalamka?
Aadano, waxaa aadan ha ka sugin ciidankii la leynayay oo shabaabkay leynayeen uu wax ka ogaa oo asaga ka ahaa mas-uulka oo u taxsiyey waaye macdallahi kuwaan raqiiska ah oo waxba u gelin oo lacagta uu ka qaadanayo bas. War wax meeshaan war shacab yaa rabo? Walaa shacab cid ma rabto, ayagana isma rabaan, ayagana asagana ma rabiyo. Runta haddaa rabto waaye. Marka hadday ayaga isku tari waayaan, ayagay u taallaa. Meel kasta hadda laga galay, meel kasta waa laga galay shacabka. Aniga marka ma garan karo meelay u socdaan. Aniga waxaan dhihi lahaa, waryaadhaha, Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay ka cabsada, qaaf rabbikum, Ilaahay tuuga inuu kuwaan sida ugu dhaqsaa badan idin dhaafiyo, ama Xasan waa ka aragtiin soo jiido.
Aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaaladdu way qasan tahay sida xaqiiqada ama qurxoona, ma arkayse, kala carar iyo kala fiig baa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma aragno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse barooranaya oo dhahaya dalkeennu macnihii khatar buu galay, waa lasoo weeraray, marka sidaasi awgeed shacabkeenna waan u turaynaa, isagoo dhahaya ha la gurmado ma hayno. Adduunyadana haddii laba qofood ama saddex qofood macnihii hotel ama guri lagu weeraro, waxaa weeye madaxweynaha qaranka ayaa la arkaa oo ma arkayse macnihii soo istaaga telefishinada, isla markaasna waddanka waxaa la tilmaamaa calanka in hoos loo dhigo, ma arkayse hawsha hadhahadhaa laga dhigo.
Dhacdadii shalay ku dhiibi.
Waxaan eegi doonaa, ma arkayse, wasiir Xasan Cabdinuur Cabdiqaadir ayaan eegi doonaa, ma arkayse, macnihii shirqoolka uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu u dhigay.
Galaw xarunta Danab ee Baledogle shalay galab abaara 10-kii sac galabnimo noo wala weyn roogu walihay u weeray wasiirka gaashaandhigga Soomaali. Walina in sheegay maadaama hiraabti baawurti Danab la fasaxay, baawurti alaadan ka xayirnaayno muuriyaanta isbaaradan dhikadaasay tumanbeer inta roogan la fasaxay, in baawurti cusub ay tahay koyti la fasaxo, Danabna mas-uul ku ata, maadaama baawurti obsadeeno bahawaayano xaruntii baawurti roogan iyo roogan. Wasiirka weliba eedahay inkana nagay waliba codsaday isla saacadaas ingana bah baawurtaasan seedo waanana fasax. Ana oo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, runtii maslahayna walaa bersho dhii doonaan maslahayna. Anoo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, maadaama wasiirkii hanay la hadalay xiraabtina Danab caawiyeen baawurti araadan ka xayiranayte, uuna muddooyinkan intan roognay arantiyo ka jarni in baawurti marka unan koyni oo fasaxni kadib in meeli ciidanna ninka diyaariyo oo baawurti markii dhagaagtay baxbadnani bilaawo, taasoo aanan aragay runtii ku talagalka in haayay in mayla raayusa meelo wal kale lagu suubiyo. Dagaal saacado socda iyo qaadaday. Runtii kheer Ilaahay siiya askarta iyadan dadaalen walaay ku talagalka haayay la fadaayo waqtigaas in dhiyaan wal ku horseeday. Weli wali lana oo in sheegana qof kasta oo qusayto Walaweyn ina waaxishe oo isbaara taala muku taba doogno. Ilaahay idin sheeg isbaara go'aanka ku deerni in deegaanadan Koonfur Galbeed isbaara laku zuuliyo, la musaafuro lanka dhibna, baawurta socdaalka lanka dhibna, meelo khawaarij ba haysata, meelo khawaarijta haysana in si nabad eh laka maraq baawurta ka socdaan iyo fadaana. Ilaahay idin sheeg go'aankana kaaso cid kasta oo korkoytona yeelay korkoy doonta. Isbuucan aananta roogi wali eedan iska day, maadaama xoog dalka Soomaaliyeed oo qiibasha shishal gadiisan degmadan deganta walin haysaday horta hay'ado amniga degmadan in kuma dayin, laakiin walbadan oo baarisa una suubani, walbadan oo kulmee oo una la qaadani, Wali ogaanay in badan raalo bon ku hayna isbaarooyinkan in la qaado markii laku reebo shakhsiyaad oo taliyaal ah. Muddo isbuucyo ee wali la xiriiranay taliska qiiboshay shalgadiisan wasaaradda gaashaandhig, ciidankan specialka ee oo meelan roogo oo araadan degan oo waaba maleeshiyaadkanba runtii unan aragahayn in abuuristiyo i ku warqabshooba qiibweynka leen unan aragahayno, taasoo walfaylan hayn hadafkii inta Danab an deganaytin an hayn. Wali ogtiina wali deganyiina xarunti Danab bojo baawur ina tare iyo meelalaka dhace qof masaako fur ee meelalaka baarada kaamari kiirin ku warqabaan mana malku reebo meelas. Marka wali hanin ku batay kan isbaaradan taalo maleeshiyaadka ikii ciidanka haye ilaaliyaaye oo meelas deganaaye amniga meelalaka halaayay in walweyn oo xil ab aan ku saaranayna arrintaasba raalle ka iyo mararka qaar markii la fiiriyo. Walilana meelin Koonfur Galbeedu wadnaagi Koonfur Galbeedu weliba Koonfur Galbeed shireediya mee Koonfur Galbeed wadnaajew.
Warka waa uu dhan yahay baan u malaynayaa. Ma arkaysa, sheekadu waa hadha hadha. Stateka Maryland ugu dambayn Walaweyn waddadaasi oo la isku dayay Hawiye inay goostaan, waxay soo baareen oy xaqiijiyeen in isbaaradaasi ilaa iyo Villa Soomaaliya raalli laga wada yahay oo la isku og yahay. Dadka meesha lagu dhacaayo ay daawanayaan ciidamada Danab saraakiishooda, ma arkayse, Danabna ay Hawiye taliyaal ay ka yihiin. Taliyaha guutada Danab uu yahay nin u dhashay Sacad Habargidir Lugayare, taliya ku-xigeenkana uu yahay nin Abgaal ah, Maxamed Sheikh. Iyaga keliya meeshaasay isku badbedelaan, taasina aanay ka samayn karin Puntland iyo Somaliland. Mar hadday sidaasi tahayna, stateka Maryland uu hogaaminaya Abdicasiis Laftagareen wuxuu go'aan ku gaaray in isbaaro ciddii dhigataa sanka lagu dhufto. Marka isbaaro masaajid ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isbaarada soo dhigto, stateka Maryland Lafta Gareen wuxuu go'aansaday in dabada xabadda laga geliyo, sankana xabadda laga geliyo, bifta laga suro biidni illaahi baari. Taas ayaana shaqaynaysa. Masaajid macnihi isbaaro masaajid ma ahan. Waana ku garab taagannahay Lafta Gareen iyo dowladdiisii. Cidda isbaarada ma arkaysa horseedaysa, cidda isbaarada dhiganaysa in ay meel saaraan. Caawa xaalku ma sahlana. Liido waxaa weeye meydad iyo dhaawacyo ayaa meel walba iska yaalyaala.
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه إله إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وحده. سبحان الله
Waxaa meelaha jiijiifa ma ahan.
لا إله إلا الله.
Fiiri, 15aad dhimatay ku dhihi rabaan berri kasaa dambe. Dadka Liido maanta oo dhan jimcay ahayd soo maahan, waxaanay meesha way dhoobnaayeen. Waa shacab ya waa berimageydo. Meydadka saasuu u dhooban yahay. Waa kaa itus oo itaabsii waay. Shahaatinka waad aragtaan, haye shahaadada.
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bal oo kale bal.
سبحان الله intay badbaadinaya badbaadinaya marka. لا إله إلا الله.
Bal oo kale bal haddii lagu dhaho 10aad dhimatay, beenaa laguu sheegay. Wayna dhihi doonaan Damuljadiid almost 300, 400, 500 aad ka raadinaysaa. Inta dhiigla macnihi dhiigbax u dhimatayna xisaab male markaasi ogow, because xaaladdu waa isku cakiran tahay, gurmadku wuu yar yahay, gaari gacanaa lagu qaadayaa, faleebo male, gurmad deg dega male, nidaam dawliya male. Hadda ma fahmaysaa? Bal oo kale marka fiiri, xeebtaa dadku waxay u daadsan yihiin bal oo kale. Maxaad u malaysaa marka meesha qaraxa uu ka dhacay goobtaasi kuwii ku sugnaa ma dubmeen mise kalaankal bay noqdeen mise koostaata iyo buskeeti? Adaa isweydiinaya kaas. Halkaasa inoo jooga casharkan. Sheekadu waa hadhahadha, garoonkaan banaynaynaa. Xaaladdu waxaa weeye waa adduunyo. Magaalada Muqdisho cawada meydadka sidaas ayay ahaayeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawac ahaa ee Ilaahay ha u boogadhayo. Wallaahi wax la daawan kara ma ahan sida xaqiiqada ah.
Wax laga naxo waayo, wax macnihii lagu farxo ma ahan. Sida tan Xasan Sheekh Maxamuud dalka meeshaasuu gaarsiiyey, waxaanoo dhacayana kama tacsiyadaynayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhacdada meeshaasi ka dhacday, warbaahinta SMC haddaan nahay oo ku maqan nahay, macnihii garoonka marka lagu baashaala kadibba aan keenno. Ilaahay markuu nagu soo guuleeyo, waan rajaynayna inaan kusoo guulaysanno dhacdadaasi iyadoo tifaf tiran, insha Allahu tacaala. Ma arkayse macnihii maalmo ha qaadato, saacada ha qaadato, macnihii bilow ilaa iyo dhammaad waan keeni doonaa insha Allah. Sirdoonnadeenna way noo maqan yihiin hadda, laakiin xaajadu waa hadha hadha. Mar kale waxaan idin leenahay, Rabbi ka cabsiga aan badino. Adduun waa kaa, qofkii galabta noolaa cawada ma noola, oo waad u jeedaan qaraxaasuu ku baxay. Insha Allahu tacaala waa shahiid. Dadka masaakiinta ah meeshaasi ku baaba'ay jannada ayuu Ilaahay geynayaa, sida Ilaahay aan ka rajaynayno biidni Illaahi baari raxmaddiisii. Innagana Ilaahay hayna badbaadiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.